Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, idin ahaantiiba meel kastoo naga daawanaysan, kusoo dhawaada warkii telefishinka Waaberi. Warku wuxuu si toosa idinka imaanaya maanta magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa si toosa idinku warramaya anigoo Xuseen Xasan Cadda. Qodobada wararka aad daba doontaan waxaa kamid ah deegaanka Hadafme ee gobolka Sanaag oo la sheegaya in halkaas rasaas xoogan ku dhex marayso ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa Puntland oo ku sugan deegaanka Hadafme ee gobolka Sanaaga. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeenta ee maamulka Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo dhaliil kulul u jeediyay hay-adda ama shirkadda Hass Petroleum oo uu sheegay in ay maalgeliso jamhadaha ka howlgala deegaanka Buuhoodle. Guddoonka ugu sarreeya ee shirkadda Hass Petroleum oo magaalada Muqdisho warbaahinta kula hadlay ayaa sheegay in wasiirka hadalka kasoo yeedhay islamarkaana aysan waxba ka jirin. Cabdiraxmaan Yuusuf Qarshoof oo sheegay in wasiirka hadalkiisa waxba ka jirin, islamarkaana uu sheegay in wasiirku uu shaxaad ku weydiistay isagoo ku sugan magaalada Addis Ababa ee xarunta wadankaasi Etoobiya. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta xadhiga ka jaray wasaaradda arrimaha bulshada oo laga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qodobada iyo qodobo kale daawanta haddii Allah awoodda la qadaro. Haatana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Wararka ka imaanaya magaalada Hadafme ee gobolka Sanaag ayaa sheegaya in laga maqlayo dhawaaqa rasaas oo ay isdhaafsanayaan ciidamada ka tirsan Puntland iyo Somaliland. Goobjoogayaal aan la hadalnay ayaa sheegay in ciidamada Somaliland ay fadhigoodu ahaa gobolka Yuube ee gobolka ugu bogeen, islamarkaana ay u durkeen dhanka iyo deegaankaasi Hadaafnimo magaalada Hadaafnimo, kadib markii ay fooda istareen labada ciidan ee ku sugnaa deegaanka Hadaafnimo ee gobolka Sanaag, kuwa Somaliland iyo kuwa Puntland. Weli lama oga khasaaraha labada dhinac haatan soo gaadhay. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray wasaaradda arrimaha bulshada oo si rasmiya looga hirgeliyay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa maantay xarigga ka jiray dhismaha xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo dib u dayactir lagu sameeyey. Dib u dhiskan lagu sameeyey xarunta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa ah fariin xoogan oo ay shacabka iyo dowladda Soomaalida u dirayaan kooxaha argagixisada ee qorshahoodu yahay in bulshada ay niyadjebiyaan, maadaama xaruntan oo loogu adeegayo bulshada Soomaaliyeed ay weerar bahalnimaha ka geysteen bishii Maaj ee sanadkii 2019. Ha yeeshee hadda waxaa lagu sameeyey dib u dayactir casri ah, taasi oo muujinaysa in shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed aan laga hor istaagi karin horumarka ay higsanayaan.
Dad badan oo halkan jooga maanta waxaa laga yaabaa inay arkaan wasaarad la dhisay oo la isugu yimid, laakiin munaasabaddan ahmiyaddeedu way ka weyn tahay. Ahmiyadda munaasabadani ay leedahay waxay tahay, waxay kala qeexaysaa kuwa wax dumiya iyo kuwa wax dhisa, kuwa mustaqbalka rabaa iyo kuwa mustaqbalka diidan, kuwa soomaalinimada rabaa iyo kuwa aan la garanayn waxa ay rabaan, kuwa isdhiiba iyo kuwa aan isdhiibin, kuwa baabi'iyey rajada ama raba inay rajada baabi'iyaan iyo kuwa rajada iyo qalbiga dhisa. Halkan maanta iyadoo dad Soomaaliyeed iyo deeqbixiyayaal dowladda Soomaaliyeed garab taagan oo hormuud ka yahay wasiirka iyo shaqaalaha wasaaradda, rag iyo dumarba, in qoladii islahayd dadka Soomaaliyeed niyaddooda jebiya loo diray fariintii hore ka culus, waayo wasaaraddii waxaa loo dhisay si ka wanaagsan sidii ahayd markii ay soo weerareen. Haddii ay islahaayeen marka dadka Soomaaliyeed ayaa laga naxiyaa ama la qalbi jebiyaa ama hiigsigooda hoos loo dhigaa, waxaan leenahay fariintii iyada ahayd waxaan idinkugu bedelnay fariin ah: dadka Soomaaliyeed isma dhiibaan, ma niyad jabaan, lagama adkaado, hiigsigooda kama tagaan, marka ugu dambaysana iyagaa guulaysanaya, sida taariikhda ummadda Soomaaliyeed ay sheegtay.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, Sadiiq Xirsi Warfa, ayaa xusay in dhismaha xaruntan ay ka dambeysay aragtida ra-iisul wasaaraha oo ah in dadka Soomaaliyeed ay hormuud u noqdaan dib u dhiska dalka, islamarkaana dib u habeyn lagu sameeyey qaab dhismeedka wasaaradda.
Anoo tii ka duulaan qaadayo, mudane ra-iisul wasaare, ayaan maalin dhaweyd wasaaraddii waxaan ku sameeyey restructuring, dib u habeyn ayaan ku sameeyey si ay uga turjunto uguna adeegto baahida dalka. Waxay ka koobnaan jirtay 11 waaxood oo aan u arkaya inaysan ahayn inay ay markaas shaqadii loogu habboonaa dalkay u hayaan. Marka waxaan ku soo koobay lix waaxood ayaan ku soo koobay. Lixdaas waaxood aan u arkay inay muhiimaddu ay leedahay ee dalka u leedahay. Waxaan ku soo kordhinay Department Occupational Safety Health Hazard, oo aan rabnay inaan mataqaanaa aadaan hoogelino in dalkan shaqaalaha Soomaaliyeed markay dhaawac gaaro iyo marka ay shaqaynayaan labadaba inay helaan goobo shaqo oo nabad ah ayna ku shaqeeyaan, mataqaana haddii wax soo gaaraanna meeshii wax ay xaqooda ku heli lahayn laga helo. Marka waxaan kaloo sameynay Department of Job Creation, waxaan kaloo sameynay Department of waxaan sameynay Social Affairs, Department of waxaan sameynay Admin and Finance iyo Department TVET oo skills developmentiga ahaa oo saldhig u ah wasaaraddan waxa ay qabato oo noqon doonta dilaahayno. Mudane wasaare, farxad bay maanta gooniyi tahay runtii aniga inaan kusoo hor istaago oo aan maanta nagala soo qayb gashid kulankan. Nasiibkaan u leenahay wasaaradda aad maanta xarig ka jirtay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa u mahad celiyay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay dib u dhiska wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo muhiimad weyn u leh shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed oo ah milkiilayaasha dalka, islamarkaana ay qeyb ka tahay qorshaha loogu diyaargaroobayo fursadaha waaweyn ee abuureyso dayn cafinta oo furo ah horumarka dhaqaale ee dalka.
75% dadka Soomaaliyeed waa dhallinyaro, waana shaqo la'aan. Waxay ka turjumaysaa taasi ahmiyadda ay wasaaraddani dalka u leedahay. Haddii waagii hore fikirku uu ahaa wasaarado kale, muhiimadda ugu weyn uu dalku yeelan doono waxa ay tahay in shaqo abuur laga shaqeeyo, sababtoo ah laga bilaabo maalinta berrito ah iyo isbuucyada soo socota, sawirka dalka Soomaaliya iyo dunidaba waxaa qabsan doona dowlad Soomaaliyeed oo ku guulaysatay deyn cafiskii, heli doonta dhaqaale, fursad ay u noqon doonto inay dadkeeda shaqo u abuurto, dalkeedana dib u dhisato.
Wasiirka howlaha guud iyo guryeynta ee maamulka Somaliland ayaa dhaliil adag usoo jeediyey shirkadda Hass Petroleum, islamarkaana wasiirku waxa uu sheegay inay shirkadu ay maalgeliso jamhado ka howlgala magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaasi.
Wasiirka howlaha guud, dhulka iyo guryeynta ee Somaliland, Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, waxa uu ka hadlay jabhad dhowaan uu sheegay in lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle, waxaana uu ku tilmaamay jabhaddaasi inay tahay mid lagu doonayo kharashaad, isagoona sheegay in xukuumadda Somaliland aanay lacag ku bixin doonin nabadda magaalada Buuhoodle. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Qolo jabhad sheegatay oo Buuhoodle joogta, horena aan mar uga hadlay nimankaa jabhadda sheegtay oo nin dhallinyaro ah aada u da'yar uu yidhi hormuud baan ka ahay, aaggaana dhibaato weyn ku haya, oo ku yidhaahdaa ciidan baan qoranayaa, ciidanku waa lacag. Jabhad lacag la siiyo weligeed maynaan maqal, jabhad lacag la siiyo maynaan maqal. Waxaa xaqiiqa ninkaasi nin isku buuqsan oo wixii uu horey uga geystay koonfur anuu garan maayo waxay ahaayeene ka baqaya oo ciidan dhexdii unbaad ku noolaan kartaa tala mooday weeye. Nin kasta oo reer Buuhoodlaha oo dabadaha degan taasaan u sheegayaa. Reer Buuhoodle waxaan u kala guraa ma yaalaan, waxaan u kala qoleeyaa ma yaalaan, waxaan cid gaara cid ugu shaabadeeyaa ma yaalaan. Waa nin marka ugu horeysa reer Buuhoodle ku gabanaya, marka labaad qayb kusii gabanaya, marka saddexaad shaksi kusii gabanaya, aakhirkana garaadka ku gabanaya. Wax dadka loogu sii daayaa ma jirto, wax marba qolo ugu tagaa oo u yidhaahdo qolaan lacag baan idin siinayaa ma jirto. Waxu marba meel wallaahi wallaahi magaalo aad tagto iyo qabiil aad u tagto aanaan u tegin inaanu jiro. Qabiil aad u tagto oo reer Buuhoodle ah iyo reer aad u tagto aanaan u tegin oo kaaga digayn Buuhoodle dan uma haysid, dadka degaanka dan uma haysid. In falaalugna waxaad ka qabsan karto Buuhoodle, waxaad ka dhibi karto ee dhib ka geysan karto ka geyso, waxaad kala kulantaad leedahay. In ciidana diratay iyo inaan Buuhoodle nahay, inaan reer Buuhoodle nahay iyo in aan ciidnagaga sarrayn. Weerow shirkadda Hass, nin reer Buuhoodle oo magac Ruusha leh oo Khrushchev la yidhahdaa ku xidhan, ninkaasaa nimankaa caawiya, iyana waa ku jiraan. Hass waxay ka ganacsataa ilaa meesha la Saylac, ilaa meesha la yidhaahdo Koonfur Africa ayay ka ganacsataa. Soomaali marka laga hadlayana meel ayana ka ganacsan ma jirto. Ninkaasina dab ragga dadka sandarada tuuray ka mid yihiin.
Geesta kalena, shirkadda Hass ee ay xukuumadda Somaliland ku eedeysay inay gacansaar la leedahay jabhado lagaga dhawaaqay magaalada Buuhoodle ayuu telefishinka Eryal isku dayey inuu wax ka ogaado eedahaasi ay u soo jeedisay xukuumaddu, balse waa ay ka gaabsatay shirkaddu inay ka jawaabto eedeymaha xukuumadda.
Gudoomiyaha shirkadda Hass Petroleum oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Qorshoof, oo si rasmiya warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho, islamarkaana si kulul uga hadlay hadal kasoo yeedhay wasiir Raaf oo ahaa in shirkadda Hass Petroleum ay maalgelisay jabhadaha ka howlgala deegaanka Buuhoodle. Waa kan Qorshoof oo ka hadlaya arrimahaasi.
Guddoomiyaha shirkadda Hass Gas Company ayaa si kulul uga jawaabay hadal dhowaan ka soo yeray wasiir ka tirsan Somaliland, kaa uu ku eedeeyey in shirkaddan ay taageerto koox jabhad ah. Guddoomiyaha Hass Gas, Cabdiraxmaan Yuusuf Qorshoof, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada tan Muqdisho, ayaa waxa uu tilmaamay hadalkaasi uu yahay mid aan laga fiirsan, islamarkaana aan loo baahnayn in qof mas-uul uu ku hadlo. Waxa uuna sheegay in xurguf u dhexaysa asaga iyo wasiirka awgiis uu shirkadda u samcad dilayo. Waa kan guddoomiyaha oo sharaxaya.
Ka jawaabid wasiirka howlaha guud Qambi idaacadaha wuxuu maanta kaga hadlay, waxaa nasiib darro ah oo runtii wax laga xumaado ah oo baryahan shirkadaha Soomaalida tahdiidka ku dhaca ee ugu badan ay noqotay qofkii kuu cadhoodaa inuu yidhaahdo laba shay: ama maamulada dowladaha jira yaan kaa dacaayadeynaynaa, kuu sii daynaynaa dacaayad, ama uu yidhaahdo waxaan kuu sheegaynaa inaad tahay argagixiso Al-Shabaab. Labadaa nooc iyay dadku soo bandhigaan oo ku hanjabaan inay dadka wax ku yeelayaan. Ninkaa wasiirkaa doorkii dhoweyd ee meesha la yidhaaho Addis Ababa iyo anagoo taransida waxaan ku kulannay hudheel Addis Ababa ah. Isaga horta waxaan waa laba noo ilmaadeera oo wax badani ka dhexeeyaan, xigta ah, xidida, xigaalah yaanu nahay, oo meesha waxaanu isugu nimi, isku aragnay hodheelka uu deganaa. Annaga markaa soo dego transit ku ahaa, waa issalaanay. Waxaana dhex martay qisadan aan idiin soo wada hadda. Waxaa dhacday isaga laba noo ilmaadeen, saasaan horta isku deegaan baan ka nimi oo magaalada Buuhoodle yaanu u wada dhalano, waa isnaqaanaa, ka ab ka ab, waa isdad is yaqaanaan. Waxaan rabaa awalan inaan shirkadda beri yeelo iyo naftaydaba. Annagu waxaanu nahay ganacsato, siyaasad iyo ganacsina meel ma wada galaan. Haddaan doonayo siyaasad, mansab ahaan iyo magac ahaan labadaba kaan doonaan makaanada laga raadiyo siyaasadaha kaga heli karaya, mase rabo oo siyaasad uma socdo, nin ganacsadaa baan. Saa la ajiga annagu wixii ku jira siyaasad ee dadkaa deegaanka aanu ka wadanimo ah, meeshay doonaan ba ha kaga jireene, ma farafaraysanno, farahana lama gallo. Jabhadahan uu sheegayay, jabhadna ma gallo, lacagna kuma bixino, lacagna kama qaadano, hungurina kama raadino. Waxaanu isugu nimi Qambi magaalada Addis Ababa. Markaan isu nimi Qambi, wuxuu u salaamay dad ilmaadooroo ehel oo dee meel ka wada yimi baan ahayn. Wuxuu i weydiistay inaan wax taro oo wax siiyo. Nasiib darro, gacanta waxba markaa kuma hayn. Waan sii yaro wada fadhinay, hadalkaana ka taagtaagmay. Wuxuu igu xujiyey eedayn ah, waad arki doontaa, waana iga cadhooda. War haydee, deegaankaygii ma joogo, magaalaan marayey, meesha kugumaan talagelin adeer u kaadi. Ninkaasi wuxuu la dagaalamayey dadka, yacni qiimihiisaad ku garanaysaa. Wuxuu la dagaalamayey oo halkaa noo geeyey waa shilin yar oo shaxaada. Wax kale oo noo dhexeeyey ma jirin, sharaf iyo xigmad iyo ehelnimaa noo dhexaysay. Jabhad iyo cidaan abaabulnay iyo cidaannu soo dirnay iyo cidaannu agaasinay toona horena uma dhicin, haddana ma dhacayso. Shaqo kuma lihin annagu jabhadaha, waa ganacsataan nahay. Shirkaddu waa runtiis, waxay joogtaa Afrika oo dhan bay joogtaa, ilaa Saylac bay joogtaa, dalkan Soomaaliyay joogtaa. Yacni shirkaddu waa run, waa shirkad ballaaran, waa shirkad Soomaaliyeed.
Laakiin dee irsaaqda Ilaah baa baxsha, inuu u raadiyo qaabka irsaaqda waa qaab aada u foolxun. Waxaan leeyahay Somaliland marka wa ninkaad mansabka u dhiibateen, haddiiba garashadiisii ay siinayso inuu shirkadihii deegaanka uu u dhashay ka soo jeeda intuu ku faani lahaa, ay siisay garashadiisii inuu ku sheego jabhad bay wadaan iyo kanay wadaan, waa nasiib darro. Ninka saasa ma waxaad ka sugaysaan inuu gobol idiin hayo? Ma waxaad ka sugaysaan inuu masalo deegaankii uu ka yimi? Waa nasiib darro. Isagana waxaan leeyahay in adeero shaxadku waa inoo furaya, de haddaad ii imanaysa iimow, laakiin waxa aan munaasabka ahayn iyo dacaayadda in adeero waa inama kala qabato, kadaa baan leeyahay. Maan sheegeen waxa ay kaliftay inaan sheego oo xanuunka iga keenay. Runtii afkaygana ma aha, af nin weynna ma aha. Waxa iga keenay waxaa weeye xaqiiqdaas intaasaana dhex martay. Intaas markay dhex martay jawaabtiisii tan.
Warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga Waa Beri TV, xarunta dhexe uu ku leeyahay magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Warka waxaa idla socodsiinaya aniga Xuseen Xasan Cadda. Inta warka xig ku doono, salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.